Haddii Ilaahay fadligiisa, naxariistiisa aanay jirin oo joogin, waa jirtaaye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, saaad u dhantihiin shaydaankaad raaci lahaydeen wax yar mooyaane. Walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Ilaahay tawfiiqdiisa iyo fadligiisa, naxariistiisa oo jira haddaanay ahaan lahayn, hal qof idinkama wanaagsanaadeen baa Ilaahay yidhi. Intiina wanaagsan ee Ilaahay khayrka waafajiyey, Ilaahay baa u gartay oo tawfiiqda siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay arrintaasi marka u baahantay inaad ilaashato si aad ugu liibaanto. Weli waxaad si wacan arrinkaasi kuugu caddaanayaa kuwa Ilaahay tawfiiqda iyo hanuunka ka qadiyey ee Qur-aanka uu ku qeexay. Markaad aragto ayaad baqdin weyni ku gelaysaa. Bal hadda u fiirso Qur-aanka fii suurati Yuunus: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin. U fiirsa aayaddaas. Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ay kelmaddiisa dushooda ku dhowowday oo ayaan darrada iyo nasiib la'aanta iyo cadaabka ahi, laa yu'minuuna, xaqa ima rumaynayaan, walow jaa'athum kullu aayatin, aayad kasta haddii loo keeno qalbigooda ma gelayso, waayo khayr darraa u qoran, Ilahay inuu waafajiyo kuma talagelin. Sow marka adna marka lagu siiyey kii kalena saa la yidhi, sow inaad baqato maaha marka oo cabsatid in Ilaahay islaamnimada kugu ilaaliyo oo kuwaa seegay oo kale aadan seegin. Mar kale fiiri Qur-aanka fi suurati Alancaam: walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah. Sida nimankaa looga warramay, Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, haddii aanu annagu u soo dejinno malaa'ig la hadlaysa oo hataa kuwii dhintay la soo saaro oo awowayaashooda hore la keeno oo la soo hortaago oo wax kasta loo sheego, maa kaanuu liyu'minuu, kuwa Ilaahay rumaynaya maaha subxaanahu wa tacaala, ila an yashaa Allah, Ilahay inuu doono mooye subxaanahu wa tacala. Mar kale fiiri fi suurati Alxaj: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay ihaaneeyoo dulleeyey oo diin la'aan Ilaahay ka dhigay, cid karaamayn karta oo tawfiiq iyo hanuun siin kartaa ma jirta baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale fiiri fi suurati Naxli, rasuulkaa lala hadlaya: in taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yudil. Haddii xitaa si kasta aa u dadaashid baa Nebiga la leeyahy sal alla alay slam, oo hanuunkooda ku dadaashid oo lafaha dhigtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu isagu lumiyey ma hanuunin karto, cid hanuunin kartaa ma jirto. Si kasta haddii looga addimo. Nabiga adeerkii waa garanaysaa, si kastuu ula hadlay: yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, aakhiru mowtihi abadan. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay baa hanuunka haya subxaanahu wa tacaala. Mar kale fi suurati Faatir: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Bal aayadda waxa ka dambeeya eeg: faina Allaha yudilu man yashaau wayahdi man yashaau. Bal qof camalkiisii xumaa wacnaan iyo wanaag loo tusay oo isla quman oo qumanaha qoortiis ugu jiro, waan isla wacan yahay, xumaan buuna faraha kula jira. Markaas Alle wuxuu ku leeyahay: faina Allaha yudilu man yashaau, Alle cidda uu doono isagaa lumiya, wayahdii man yashaau, cidduu doono isagaa hanuuniya. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Ha isku kadaynin baa Nebiga la leeyahy sal, naftaada ha ku halaagin, uma taag helaysid dadkan in badan oo ka mida cadaab baa Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Dadkan waxay samaynayaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala iyo meeshay ku dambayn doonaan. Arrintaa markaa u fiirsato, rasuulka gabadhiisii buu la hadlay, Faatima. Bal xadiidkan fiiri, xadiidka Imaamu Nasa'i uu warinaya, saxiix xasanka darajadiisu tahay. Gabadhiisu rasuulku subax u yimid Faatima, aqalku ugu yimi, wuuna booqan jiray inta badan, wuuna jeclaa isaga iyo iyada iyo ubadkeedaba. Maa yamnacuki, Faadumoy aabbo, maxaa kuu diidaya, an taquulii idaa asbaxti wa idaa amsayti, inaad tidhaahdo subaxii markaad waa beriisato iyo galabtii marka aad gaadho inaad tidhaahdo, maxaa kuu diidaya? Bimacnaa maa tidhaahdid weeye oo dheh baa loo jeedaa: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiisu aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayni.
Aabbo, sidaa dhawey micnaha subixii iyo galabtii waxaad tidhaahdaa, Ilaahay magacyadiisa ku bari, Allaha xayiga ah ee nool, jin iyo insi way dhimanayaan, Allaha qayuumka ah ee naftiisa iyo addoommaha xaajadoodaba u taagan, aslix lii sha'nii, Ilaahu arrinkayga oo dhan ii hagaaji, diintayda iyo dunyadeeda ii hagaaji, naftayda Ilaahayow iskuma filnaya, ha igu sii daynin elbiriqsi in la eg. Ilaahow naftayda elbiriqsi ha igu sii daynin. Sidaa dhe buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sababaha marka afar saddex sababood baan sheegaya oo qofka sabab ugu noqon kara islaamnimadii Alla uu siiyey inuu ku sii adkaysto, ku toosnaado, tawfiiqda iyo hidaayada inuu haysto. Sababaha shareecadu sheegtay, sababahaasi qofku hadduu ku dadaalo, waxaa loo rajaynayaa oo loo filayaa inuu hidaayo iyo tawfiiq ku noolaado, diinta Ilaahay sharciga ku qumanaado, maalintuu dhimanaya si fiican u geeriyoodo. Kow, sababta koowaad. Sababta koowaadi waxa weeye niyaddaadu ha wanaagsanaato. Wax kastoo camaloo aad samaynayso, ama diintaada u kaashanayso ama dunyadaada aad u kaashanayso, dar Ilaahay iyo daacadnimo ha kaa noqoto. Dar Ilaahay iyo daacadnimo. Maxaa meeshii ka baxaya? Istustus, ismaqashiis, adduun raadis, ammaan raadin, milgo iyo maamuus bani aadam ha ka doonin, nooc kasta oo aad samaynayso. Waayo rasuulku muxuu yidhi, xadiidkaa wada garanaysaan: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxaa loo eegayaa ay ku hagaagaysaa waa niyooyinka, buu nebigu sal alla alay wasalam. Micnaheedu waxa weeye markaad camal samaynayso waxaad u niyootaad leedahay. Qur-aanku wuxuu sheegay gabadh caqliga lagaga jiro oo reer Maka ahayd oo aroortii marka waagu beriyo aqalkooda soo fadhiisata hortiisa. Markaasay waxay bilowdaa inay soohdo ama ay samayso oo farsamo.